Warmurtiyeedkii ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ee daba socday shirkii madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo abuuray tuhunka ay qaadeen ee ahaa in doorashada ay noqoto mid lagu shubto, ayaa waxay daha ka qaaday sida ay wax u wadaan Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay soo saareen habraac cusub oo lagu geli doono doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay kasoo horjeesteen qaar ka mid a habraacyada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo sheegay in hanaan wanaagsan aan loo soo marinin. Halka sartu ay ka qurunsan tahay oo la isku maandhaafay ayaa waxa ay Midowda Musharaxiinta ay ku sheegeen magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka dhammaantood, kuwa oo gacanta ugu jira madaxda dowlad goboleedyada. Taasi waxa ay ku sheegeen in ay keeni karto colaad sokeeye, sida haatan deriskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday, iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ka aamin baxaan natiijada doorashada oo noqon karta boob iyo ku shubasho. Kulan ku dhex maray dhinacyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa Midowda Musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku soo saareen guddi, kaasi oo xal wax ka bedel ah ku samayn doona qodobada ay qabaan Midowda Musharaxiinta in wax laga bedelo. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay aad ay uga soo horjeesteen ku lug lahaanshaha amaba inuu faragelin uu ku sameeyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha doorashooyinka. Mowqifka midowga ayaa waxa ay ku sheegeen awoodda doorashada oo gacanta loo geliyo madaxda dowlad goboleedyada in cawaaqib xumo aan la mahadinin ay ka dhalan karto. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo sheegeen in kala qaybinta guddiga doorashooyinka heer federaal ee ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhigayso mas-uul ka leexday ballanqaadkiisii ahaa in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, taasi oo dalka uga dhacda si xor iyo xalaal ah. Midowda Musharaxiinta oo kalsooni hal ilah ku qabay guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in awooddooda aysan gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay. Doctor Mahad Haashim oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan wax ka weydiiyey khilaafka cusub sida uu noqon doono iyo halkaa ay wax dhigi karaan guddiyada haatan la magacaabay.
Midowda Musharaxiinta, ninka 4ta sano oo lasoo dhaafay dagaalka adag ka dhexeeyo, dagaalka adag ee siyaasadeed ka dhexeeyey iyo adag ayaga inay gaashaanbuur noqdaan ayna kaashadaan guddigan kaleeto oo heer federaal, taasna waxaa looga bedeli karaa. Hase ahaatee waxaa ka dhur sugaynaa guddigan hadda la saaray siday wax usoo saaraan, laakiin waxaa muuqato in haddii arrinkan go-aan laga gaari waayo, doorashada sidii la filayay inaysan noqonin oo aysan deg deg noqonin. Midda kale, si qaas markaa ogaan, wadanka wuxuu ku shaqeeya waa nidaam 4.5 ah. Nidaamka 4.5-ka musharaxiinta hadda taagan qaarkood qabiilada iyo dadka ay kasoo jeedaan saameynay ku leeyihiin. Waxaa dhici karo qalqal iyo jahawareer badan oo siyaasadeed inuu dhaco haddaanan laga fiirsanin go-aamada qaarkood hadda ay dhacayaan. Waxaa dhici karta xataa inay dhacdo, yani haddii yani maamul goboleedyada qaarkooda awoodoo dhan gacanta loo galana haddii la dhaho, in yani meeshaas ay ka imaato dib u dhac badan oo wadankan burburka ku dhacay, dhibaatooyinka ku dhaco dhan waxaa sabab u ah doorasho la duudsaday iyo doorasho lagu shubtay. Doorasho lagu shubtay dhibaataday keenayso ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan way ogyihiin, musharaxiinta hadda taaganna way ogyihiin. Madaxweyne Farmaajo oo Ilaahay kuma darnaade nidaam uu awal asaga rabay, hadda waxaa la taagan yahay waxay leedahayba doorashadii qaabkuu Farmaajo rabay ayaaba dadka qaarkood waxay leeyihiin aga oo waktigan tanaa loo baahnaa. Marka gabi ahaan siday noqoto waa arki doonaa haddii Ilaahay.
Dhanka kale, Doctor Mahad waxa uu qabaa aragtidan kale.
Saddex shay ay noqon kartaa guddigan la saaray hadeertaan in arrin lagu wada kalsoonaan karo, in gabi ahaanba yani saxiixay dhacay waa wax la saxiixay oo laga laaban karo, in dib looga laabto oo maamul goboleedyada ay fadhiistaan. Mana lagu kalsoonaan doono madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha bas inay fadhiistaan, ee waxaa dhici doonto in ururada bulshada rayidka dad laga helo, musharaxiinta golaha shacabka dadka u taagan wakiilo inay laga helo, sidoo kaleeto in midowda musharaxiinta madaxweynaha kuwa u taagan in laga helo dad. Meeshaas ay noqoto markaasi wada hadal furan oo iyo qof waliba doorkiisa uu ka qaato wax wada ogol inuu meesha kasoo baxo. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha go-aankii ay soo saareen in lagu adkaysto oo go-aankaasi uu meel maro. Midda saddexaad, in musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweynaha waktiga ka dhamaaday Farmaajo inay gaashaanbuur noqdaan oo guddiga heer federaal, sababta oo hadda musharaxiinta mandate ma haystaan, madaxweynahana mandate ma haysto oo saameyn badan ma yeelan karo. Waxa mandate haysto waa guddiga heer federaal. Guddigaas heer federaal hadduu diido wax lasoo saaray, wax la diiday noqon karaan. Hadduu guddiga ogolaadana, waxay noqon kartaa wax la ogolaaday noqon kartaa. Saas darteeda waa in yani inay dhacdo iskaashi.
Rajada doorasho ee ugu yaraan ay aqbali karaan dhinacyada iyo siyaasiyiinta ku tartamaya waxa ay laga maarmaanay u tahay dowladnimada Soomaaliya oo halis weyn ka soo laabatay, iyo inuu sii socdo nidaamka xukunka lagula kala wareegayo oo ah si nabad ah. Warmurtiyeedkii ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ee daba socday shirkii madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo abuuray tuhunka ay qaadeen ee ahaa in doorashada ay noqoto mid lagu shubto, ayaa waxay daha ka qaaday sida ay wax u wadaan Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay soo saareen habraac cusub oo lagu geli doono doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay kasoo horjeesteen qaar ka mid a habraacyada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo sheegay in hanaan wanaagsan aan loo soo marinin. Halka sartu ay ka qurunsan tahay oo la isku maandhaafay ayaa waxa ay Midowda Musharaxiinta ay ku sheegeen magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka dhammaantood, kuwa oo gacanta ugu jira madaxda dowlad goboleedyada. Taasi waxa ay ku sheegeen in ay keeni karto colaad sokeeye sida haatan deriskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday, iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ka aamin baxaan natiijada doorashada oo noqon karta boob iyo ku shubasho. Kulan ku dhex maray dhinacyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa Midowda Musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku soo saareen guddi, kaasi oo xal wax ka bedel ah ku samayn doona qodobada ay qabaan Midowda Musharaxiinta in wax laga bedelo. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay aad ay uga soo horjeesteen ku lug lahaanshaha amaba inuu faragelin uu ku sameeyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha doorashooyinka. Mowqifka midowga ayaa waxa ay ku sheegeen awoodda doorashada oo gacanta loo geliyo madaxda dowlad goboleedyada in cawaaqib xumo aan la mahadinin ay ka dhalan karto. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo sheegeen in kala qaybinta guddiga doorashooyinka heer federaal ee ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhigayso mas-uul ka leexday ballanqaadkiisii ahaa in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, taasi oo dalka uga dhacda si xor iyo xalaal ah. Midowda Musharaxiinta oo kalsooni hal ilah ku qabay guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in awooddooda aysan gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay. Doctor Mahad Haashim oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan wax ka weydiiyey khilaafka cusub sida uu noqon doono iyo halkaa ay wax dhigi karaan guddiyada haatan la magacaabay.
Midowda Musharaxiinta, ninka 4ta sano oo lasoo dhaafay dagaalka adag ka dhexeeyo, dagaalka adag ee siyaasadeed ka dhexeeyey iyo adag ayaga inay gaashaanbuur noqdaan ayna kaashadaan guddigan kaleeto oo heer federaal. Taasna waxaa looga bedeli karaa, hase ahaatee waxaa ka dhur sugaynaa guddigan hadda la saaray siday wax usoo saaraan. Laakiin waxaa muuqato in haddii arrinkan go-aan laga gaari waayo, doorashada sidii la filayay inaysan noqonin oo aysan deg deg noqonin. Midda kale, si qaas markaa ogaan, wadanka wuxuu ku shaqeeya waa nidaam 4.5 ah. Nidaamka 4.5-ka musharaxiinta hadda taagan qaarkood qabiilada iyo dadka ay kasoo jeedaan saameynay ku leeyihiin. Waxaa dhici karo qalqal iyo jahawareer badan oo siyaasadeed inuu dhaco haddaanan laga fiirsanin go-aamada qaarkood hadda ay dhacayaan. Waxaa dhici karta xataa inay dhacdo, yani haddii yani maamul goboleedyada qaarkooda awoodoo dhan gacanta loo galana hadii la dhaho, in yani meeshaas ay ka imaato dib u dhac badan oo wadankan burburka ku dhacay, dhibaatooyinka ku dhaco dhan waxaa sabab u ah doorasho la duudsaday iyo doorasho lagu shubtay. Doorasho lagu shubtay dhibaataday keenayso ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan way ogyihiin, musharaxiinta hadda taaganna way ogyihiin. Madaxweyne Farmaajo oo Ilaahay kuma darnaade nidaam uu awal asaga rabay, hadda waxaa la taagan yahay waxay leedahayba doorashadii qaabkuu Farmaajo rabay ayaaba dadka qaarkood waxay leeyihiin aga oo waktigan tanaa loo baahnaa. Marka gabi ahaan siday noqoto waa arki doonaa haddii Ilaahay.
Dhanka kale, Doctor Mahad waxa uu qabaa aragtidan kale.
Saddex shay ay noqon kartaa guddigan la saaray hadeertaan in arrin lagu wada kalsoonaan karo, in gabi ahaanba yani saxiixay dhacay waa wax la saxiixay oo laga laaban karo, in dib looga laabto oo maamul goboleedyada ay fadhiistaan. Mana lagu kalsoonaan doono madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha bas inay fadhiistaan. Ee waxaa dhici doonto in ururada bulshada rayidka dad laga helo, musharaxiinta golaha shacabka dadka u taagan wakiilo inay laga helo, sidoo kaleeto in midowda musharaxiinta madaxweynaha kuwa u taagan in laga helo dad. Meeshaas ay noqoto markaasi wada hadal furan oo iyo qof waliba doorkiisa uu ka qaato wax wada ogol inuu meesha kasoo baxo. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha go-aankii ay soo saareen in lagu adkaysto oo go-aankaasi uu meel maro. Midda saddexaad, in musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweynaha waktiga ka dhamaaday Farmaajo inay gaashaanbuur noqdaan oo guddiga heer federaal, sababta oo hadda musharaxiinta mandate ma haystaan, madaxweynahana mandate ma haysto oo saameyn badan ma yeelan karo. Waxa mandate haysto waa guddiga heer federaal.
Guddigaas heer federaal hadduu diido wax lasoo saaray, wax la diiday noqon karaan. Hadduu guddiga ogolaadana, waxay noqon kartaa wax la ogolaaday noqon kartaa. Saas darteeda waa in yani inay dhacdo iskaashi.
Rajada doorasho ee ugu yaraan ay aqbali karaan dhinacyada iyo siyaasiyiinta ku tartamaya waxa ay laga maarmaanay u tahay dowladnimada Soomaaliya oo halis weyn ka soo laabatay, iyo inuu sii socdo nidaamka xukunka lagula kala wareegayo oo ah si nabad ah.